Axmed Maxamed Shaqale, guddoomiyaha ururka Sadra ee dhallinyarada, ayaa waxa uu soo bandhigay gobolada iyo degmooyinka dalka, si gaara dadka ku dhaqan ugu baaqay musharaxiin kala duwan, kuwaasi oo uu sheegay inay dan u yihiin sidii ay u dooran lahaayeen bulshada kala duwan ee Somaliland. Waxa uu si gaara halkaasi u dul istaagay shakhsiyaad uu sheegay inay ku habboon yihiin in la doorto Hargeysa, Awdal, Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo sidoo kale dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaan la wada soconno, tan iyo 2010-kii, 14-kii Oktoobar, waxaan aasaasay Ururka Horumarinta iyo Daraasaadka Somaliland, Sodra, oona iminka ka ahay agaasimihiisa. Ururkaas wuxuu taagan yahay horumarinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. 10 sano dabadeed, anigoo ka faaidaysanayay khibraddii iyo u adeegitaankii bulshada aan u adeegayey, waxaan damcay oon jeclaystay inaan bulshadeyda ugu adeego mid ka mida runtii hay-adaha qaranku leeyahay oo ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hankaa musharaxnimo oo runtii igu taxnaa in kun iyo ilaa iyo 2010-kii oon marun sugaynan chance helo, hase haatee mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaanan runtii jaranjarooyinka kala duwan ee loo soo maro marka loo taagan yahay hanka musharaxnimo, jaranjaradii koobaad inaan runtii aan soo dhaafi waayey, anigoo runtii tixgelinaya wanaaggii badnaa iyo waxqabadkii badnaa ee bulshada usoo qabtay 10-kii sane u dambeeyey, anigoo ilaalinaya karaamada iyo sharafta iyo legacyga aan ku dhexleeyay bulshada, anigoo ilaalinaya niyadda iyo wanaagga iyo horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan jeclaystay inaan u tanaasulo dhalinyaro runtii aan hubo inay idinka haqabtiri doonaan wax kastoo anu aan idinka haqabtiri jiray. Anigu han baan lahaa, hankii aan lahaana waxaan u tanaasulay bulshada Somaliland, siiba dhalinyarada. Hase ahaatee haddaan anu fursaddii waayey, waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Somalilandna oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka sharxan oo ini mateli karaa oo magaciina mateli karaa. Hase ahaatee waxaan ognahay, sida diinteenna noo sheegtay, waxaynu ka koobannahay deegaano, litacaarafuu, laysku garto. Qof kastana deegaankiisii iyo dadkuu asal ahaan ka soo jeeday ayuu tagaa. Waxaan kugu baaqayaa, mudane iyo muwaadin, haddii aanu han lahaa aan ii suurtoobi weyday inaan hankaygii murasharaxnimo aan jaranjarooyinkaa kusoo dhaafo, inaan runtii maadaamaanu ahaa muwaadin Somalilandera oo 10-kii sanada u shaqaynayay bulshada Somaliland oo looya caddo ilaa Talaax inta udhexaysa astaantiisu hayd, maanta waxaan doonayaa inay ila dhistaan lix musharax oo halkan idinka sheegi doono oo u sharaxan golaha wakiilada una kala taagan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan kasoo bilaabo gobolka Awdal iyo gobolka Salal, guud ahaan gobolka Awdal degmo doorashooyinkiisa afartaa golaha wakiilada waxaa u matelaya xildhibaano kala duwan, laakiin waxaan jecelahay oo runtii adinku baaqaya inaad doorataan musharax Cabdirashiid Caateeye oo u taagan golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Gobolka Maroodijeex waxaan idinku baaqaya inaad doorataan musharax Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka runtii Saaxil waxaan jecelahay inaad doorataan musharax Cali Qaran oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka runtii Sool waxaan jecelahay inaad taageertaan oo runtii garab siisaan musharax Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Gobolka Sanaag waxaan jecelahay inaad garab siisaan oo u taagnaataan musharax Maxamuud Warsame Jaamac oo u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Togdheer waxaan jecelahay inaad garab siisaan ood garab istaagtaan musharax Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo u taagan golaha wakiilada Somaliland. Waxaan taa inii leeyahay aniga iyo intay igu abtirsataa ee bahweynta dhalinyarta, astaanteedu maaha qabiil manana ah reere, hase haatee astaanteedu waa inay dhalinyarina matashaa ay timaado jaranjarooyinka ugu sareeya qaranka. Midda labaad, waxaan ugu baaqaya dhalinyarta inay u codeeyaan musharax kasta oo dhalinyaro ah oo jecel inuu han musharaxnimo yeesho.
Oo runtii maanta dantiina iyo dantiina ka hadli kara. Caasimadda Hargeysa haddaan tusaale ahaan soo qaato, musharaxaan ku qanacsanahay in aaminsanahay wuxuu idiin qaban karo inuu idiin qabtay, maantana intiin ka badan idiin qaban karo, waa musharaxa runtii maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydi Solteco. Musharaxa labaada soo raacaana waa Siciid Jaamac Cali, isaguna u taagan golaha deegaanka, iyo Jamaal Axmed Cismaan oo sidoo kale u taagan golaha deegaanka. Musharax kastoo inii sheegaa anigiyo bulshadan matala oo ah dhalinyarada, anuma matala reer, laakiin waxaa matalaa 70% bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyarada ah. Anugu muwaadin baan ahay, hal kaadh baan qaatay, hal cod baan bixiyaa, laakiin fariinteydu waxay gaadhaa kumaan kun kun oo dhalinyaraa oo ku abtirsada ururka Sodra iyo 10kii sane ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa dhalinyarta aan la soo qabanayna. Haddii aad gobolka Awdal joogto iyo haddaad Sanaag joogto, haddaad Sool joogto, fariimo badan oo kale idinku soo sheegi doonaa xildhibaanada dhalinyarta aan jecel lahay ee sifooyinka wanaagsan leh aan soo tijaabinay.
Dhinaca kale, waxa uu tilmaamo iyo fariimo ka bixiyey guud ahaan xadhigga uu sheegay in dhowaan la xidhay, waxaana uu soo bandhigay maalintii la xidhay xukunkii ku dhacay iyo guud ahaan yaabaha kala duwan ee uu dhacay kiiskaasi. Waa kan Axmed Maxamed Shaqale, guddoomiyaha ururka Sadra, oo mar kale tilmaamaya xadhiggiisii.
Xadhigaygii ee runtii intii u dhexaysay 19kii Julaay ilaa 19kii Noofembar oo ka bilaabmay galbeedka magaalada Hargeysa, anoo gaari GT saaran, shirqool weeka afduub oo ku xigtay in saldhigga Koodbuur sifo aan sharci ahayn laga geeyey iyadoo aan waara laga haysan, ay ku xigtay maxkamadda iyo xeer ilaalinta oo markaan isdifaacay muddo yar saacado gudahood arrinkii lagu maaragtay majar habaabiyey, oo ku xigtay 29kii Julaay in haddana naloo dhaadhiciyey xabsiga Madheera aniga maxaabiis kale, oo ku xigtay 19kii Noofembar oon anigoo runtii xukunkii dhammaystaan soo baxay. Taasina waxay ahayd imtixaan xagga Alle ka yimid oo Ilaahay subxaana watacaala ii diray inaan bulshada runtii siiba dhalinyarada oo 70% xabsiyada ku jirta inaan ka soo xog waramo oon dareenkooga bulshada gaarsiiyo. Dareenadii ugu adkaa aan kala soo kulmay xabsiga Madheera intaan ku jiray, anigoo halkan uga mahadnaqaya guud ahaan ciidanka asluubta iyo taliyaha xabsiga iyo saraakiishiisaba runtii oo si fiican maxaabiista ula dhaqmaa. Dhalinyarada ugu badan ee lasoo xidhaa waxaa loo soo xidhaa mukhaadaraad. Waxa ugu badan loo soo xidhaa waa mukhaadaraad, waa khamri, waa xashiishad iyo waxyaaba lamid a. Halkan waxaan gabagabada fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, 2017kii markaan madaxweynaha kuu dooranaynay eenu ku ololeynaynay, reernimo kugumaanaan ololeynayn, isku deegaan aynu kasoo jeednana ugumaynaan ololeynayn, laakiin waxaan kugu ololeynaynay inaad dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland wax la qabato. Waanu kaaga mahadnaqaynaa waxa dhalinyarta la qabatay ee ka kow tahay barnaamijka shaqo qaran ood qacan ku siisay. Waxyaabihii kale dhalinyarta u ballan qaadayna, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad fuliso barnaamijyada dhalinyarta aad u ballan qaaday ee ilaa iminka aan fulin. Waxaa ka mid ah sanduuqa dhalinyarada ka mid ah. Runtii 2018kii 20kii ee February dhalinyarta Somaliland u ballan qaaday sanduuqaasoo dhalinyarta lagu barnaamijyo lagu hegi doono loo sameeyo in la hirgeliyo. Ilaa hadda, madaxweyne, ma hirgelin. Barnaamijyada kale aan hirgelin waxaa ka mid ah oo maalin kasta bulshada reer Somaliland, siiba reer Awdal oo reer Boorama, maalin kasta fariinta iga timaada waxa weeyaan: musharaxii Axmed oo na lahayd dooro oo ah madaxweyne Muuse Biixi, weli Boorama waxay tabaysaa maktabad, waxay tabaysaa maktabad. Maktabadaasoo aad shalay, madaxweyne, markii aad musharax ahayd la dhagax dhigay, xisbigaa Kulmiye dhagax dhigay, uu ballan qaaday. Maantana oo 3 sano iyo badh aad marasana, mudane madaxweyne, maktabadii weli Boorama way kaa sugaysaa, iyadoo gobollada kaloo qaar ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maktabada loo dhameeyey. Hase haatee Boorama oon anugu wakiili kaaga ahaa oo kaaga ololeynayay oo intaasoo biloodu joogay, fariinta kuu diraysa waxa weeyaan: madaxweyne, weli waan ku sugnaa. Gabagabadii, bulshada asal ahaan ka soo jeedo waxaan u sheegayaa, anuu Somalilander baan ahay, muwaadin baan ahay, laakiin waxaan dhisayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland gobollada dalka oo dhan kasoo kala jeeda. Codkeygana waxaan siinayaa musharax Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo runtii ah musharaxii aan u tanaasulay una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.